Harti waay, dhul hartiyeed waay. Ninkuu hunguri ka galana han buu ka qaaday. Cid wax ka qaban karta ama u nuucsan karta ama dowladnimadooda hor istaagi karta ma jirto oo Soomaaliya ku nool maanta. Khaatumo State waxay noqonaya state buuxa, cid awood kaga qaadi karta male. Irir Samaalaha aa sheegaysid, Suldaan Hoole uu hogaaminaya, xagga waxay tageen, maxay soo kordhiyeen? Ma ciidan bay wateen? Harti ciidan bay wataan, waa ujeedaaye, iyo hub iyo ciidan bay wataan. Gudoomiyaha golaha shacabka wax guddi oo noo magacaabo male, wax uu ka shaqeeyay arrintaasna ma jiro. Ma ogolinaan kuleenahay, sababtoo see loo magacaabay ergi? Waa fiire, waxaan ku weydiinahaa, qayle ma aha, weriye, si fiican isu deji. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi see korkiisa ergi oo isaga la dhashay haddana? Axmed Macalin Fiqi soo Sacad maaha? See loo magacaabo haddana nin Sacad kale SSC? Jamaahiirta SSC halganka ay ku jiraan waa halgan dhab ah oo qarannimada Soomaaliyeed oo calanka buluuga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Horena gumaysigii Ingiriiska waa reerkii la dagaalay, iska dhiciyey. Meesha waxaa degan Fiqishini, beelaha Harti oo Dhulbaanta meesha degaan uu kaga degan yahay, Warsangeli, Madhibaan, Garaad. Ummadda way u dhan tahay meesha. Waa degaan ku madaysan gumaysiga Ingiriiskaba uu gacan ku dhigi waayey. Haddana Muuse Bixi wuxuu meesha kusoo qaaday weerar iyo dagaal iyo dal burburin, isagoo sheeganaya gooni istaag iyo dowlad ka goyi doono. Maanta waxay tuseen in calanka Soomaaliyeed uu shalay diidanaa in qof calanka Soomaaliyeed Hargeysa lagu xirayo. Waa ogeyd sooma? Calan Soomaaliyeed keliya nin iska labisan tuutaha hadda adig ku xiran, ninka u xiran hataa waa la xiraya. Haddana diyaarad calankeena wadaa ka degtay meesha oo odayaashana dhaqanka dhabta ahaa oo aniga aan kaga horreeyey Laascaano, iyagana kadib yimaaday oo dhadhexaadin si xabadda iyo dhiigga muslimka daadanaya loo joojiyo ugu tagay meesha mooyaane. SSC waxay noqonay state ka mid ah Soomaaliya. Taa waxaa iska cad wey. Waad arkaysay waxyaabahay sheegayeen oo Muuse Biixi dowladda dhexa ciidan keentay meesha soo duushay, argagixisaa joogta, dhaqankii iyo garaadadii ay ku tilmaamayeen argagixiso. Ugu horeeyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka qaranka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac argagixiso ku tilmaama garaadadii. Sharci waxaan ahayn waxaas dheg uma dhigayno. Magaca guud beesha Daarood waxaa matalaad dhab ah noogu haya oona u xil saarnay xagga siyaasadeed iyo xagga qarannimada dalka iyo xagga hogaanka 4.5-ka aan ugu lahayn iyo xagga xilalka dowladda iyo xagga ka maamul goboleed Jubbaland annaga iyo xoreynteeda iyo wanaageeda iyo waxqabadkeeda aan u xil saarnay waa mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu dowladda ama kaga hor imaado ama dowladda ay ku gabsan tahay noo caddeeya, wixii looga gabsan yahayna aan ka qaban karno. Daarood guud ahaan waa ninka kaliya madaxweynaha noo soo baxay oo laba dekedna gacanta ku haya, 750 kilomitrna ay xor u tahay, ciidamo ATMIS iyo AMISOMna ay ku sugnayn. Ma fahamta? Oo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada dalka inuu dhowro aan ugu talagalnay, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna uu noo ilaaliyo, qarannimada dalka si uu kusii dhismo. Waad arkaysaa gabdhaheenna xagga joogay Laascaana, waa aragtay Raxma Yarey iyo Fahiimo Qooje iyo afhayeenada kale oo ka soo hadla dibadaha, Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad iyo Saleebaan iyo Boodheriga xirta, Boodheriga Caashaqa iyo rag badan sida Abwaan Nuur Xuseen Garaad. Waa muwaadiniin dalka inuu halkaa Khaatumo State noqonayso ummadda Soomaaliyeed maanta waa u muuqata. Jibkii ka saarnaa Muuse Gudan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu dagaalkaas dhacay, baarlamaan 329 xildhibaanaa saaran. Xasan Sheekh xildhibaanaduu ka mid yahay, mudane Farmaajona xildhibaanaduu ka mid yahay. Guddi inay u magacaabaan oo dagaalkaas ay kaalintii laga rabay ay qaataan, waajibkii ka saarnaa Xasan Sheekh Maxamuud Muuse qaadan. Waajibka waxaa noo qaadahaya Siciid Cabdulaahi Deni. Ayaga iskooday u baxeen, waa deegaanka ay matalaan oo annaga aan xilka ugu dhiiban magaca guud ee beesha Daarood. Gudoomiyaha golaha shacabka wax guddi oo noo magacaabo male, wax uu ka shaqeeyay arrintaasna ma jiro. Ma ogolinaan kuleenahay, sababtoo see loo magacaabay ergi? Waa fiire, waxaan ku weydiinahaa, qayle ma aha, weriye, si fiican isu deji. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi see korkiisa ergi oo isaga la dhashay haddana? Axmed Macalin Fiqi soo Sacad maaha? See loo magacaabo haddana nin Sacad kale ergi? Aaba qaranka Soomaaliyeed aa sheegaysa marka nihin dal adduunka dhaqaalo ku bixin kara, wax samayn kara, erge magacaaban kara ma nihin.
Dalkeena waa isu keenitaan, isu dhimrin iyo dib u heshiisiin. Ninka u qaabilsanna dib u heshiisiinta dalka waa wasiirka arrimaha gudaha. Erge meesha loo boos kagama banaana, sharci maha, maba dhigayo institutionka iyo dastuurka. Ergiga waa qalad. Wasiirka arrimaha gudaha taagan oo central government ah oo dib u heshiisiintana u qaabilsan, shaqadii asaga u lahaa ma dushiisa erge laga magacaabay? Haye, waxaan ku weydiinaya, odayaasha dhaqan kale Irir Samaale u baxay maxay ahayn? Yaa diray? Yaa ogolaaday inay shir Xamar ku qabtaan ayagoo Irir Samaale ah? Aaw dowladdii dhexe shaqada ay doorka ku lahayd? Aaw? Maxaa ku diidaa kuwii Irir Samaale sheeganayay? Ma Irir Samaale Laas Caano waxaa isku dagaalay Dhulbahanta iyo Isaaq? Ma Irir Samaale inta guddi iyo dowladda dhexe ay joogto iyo wasaaradda warfaafinta dalka ay shaqaynayso in oo shir daraa'id la qabto oo Irir Samaale iyo waxaasaan nahay oo Hargeysaan ka degayna iyo Hargeysa degitaankooda wax saameyn ah anaga ay nagu samaynaysa ma jirin. Waxaa ka keenay Laascaano wey. Jamaahiirta SSC awoodooda iyo degaankooda, xoreyntooda iyo waxqabsigooda ayagay ka go'daa iyo masiirkooda. Harti waay, dhul hartiyeed waay. Ninkuu hunguri ka galana han buu ka qaaday. Cid wax ka qaban karta ama u nuucsan karta ama dowladnimadooda hor istaagi karta ma jirto oo Soomaaliya ku nool maanta. Khaatumo State waxay noqonaya state buuxa, cid awood kaga qaadi karta male. Irir Samaalaha aa sheegaysid, Suldaan Hoole uu hogaaminaya, xagga waxay tageen, maxay soo kordhiyeen? Ma ciidan bay wateen? Harti ciidan bay wataan, waa ujeedaaye, iyo hub iyo ciidan bay wataane. Deegaanka soo ma laha, soo walaalahooda maha? Ma daawanayaan nin walaalkiisa halkaa lagu dilayo iyo gurigiisa iyo hantidiisa la burburinayo, garaadadiisana argagixisa lagu sheegayo? Ma u ogolaanaysaa nafsadiisa inuu fiirsado?